Caddee moogow caddee, waddadu way ciilanay, adaa caafimaad qabee il iyo cawriba lahow, adigu caafimaad ku waar, carruuruhu way farxeen.
Somaliland wixii ka dambeeyey sannadii 1991-kii waxaa si tartiib tartiiba u dhismayey qaybaha kala duwan ee dalka. Waxaa horumar ku tallaabsaday kaabayaasha dhaqaalaha, dhismayaasha magaalooyinka, waxbarashada, caafimaadka, isgaadhsiinta iyo qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada Somaliland. Waxaana xilligaasi dadku mar uun ay rajaynayeen in indhahoodu ay qabtaan Somalilandta maanta ee ka horumartay meelo badan marka loo eego halkii laga soo dhaqaaqay.
Siday ugu hagar baxaan nidaamkii hawshee.
Halkani waa magaalada Hargeysa, waana meel ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan Somaliland. Magaaladani waa ay kortay oo dhisantay, ha yeeshee qabyo badan ayaa ay tabaysay 10kii sanno ee lasoo dhaafay. 31-kii bishii Mey ee sannadkii galbaday ee 2021 guud ahaan Somaliland waxaa looga dareeray doorashooyin isku sidkan oo dadku ay ku soo xulanayeen golayaasha deegaanka iyo wakiilada ciddii ku matali lahayd. 6dii bishii Juun ee sannaddii 2021 ayaa si rasmiya loo shaaciyey natiijadii doorashada ee golaha deegaanka ee Hargeysa. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa waa magaalo markaasi ay u soo baxeen dayaxyo inta badan ay rajaynaysay iftiinkooda. Mudanayaasha golaha deegaanka ee soo baxay ayaa u muuqday kuwa ay hor yaallaan howlo badan iyo rajo badan oo shacabku iyaga ka qabay.
Markii ugu horreysay waxaanu ahayn golo deegaan oo cusub oo bedelaya golo ka horreeyey. Marka dee meesha wax ka bilaabmaysa waxay noqonaysaa golihii deegaankii ka horreeyey maxaa u qabsoomay, maxaa ka qabyoobay, maxay caqabado iyo challenges la kulmeen si aad u xaliso, talo maxay kaaga tegeen, qoraalo maxay kaaga tegeen, si aad u amba qaaddo qorshaha cusub. Waxaad u baahan tahay inaad qorshayaashii kaa horreeyay inaad adeegto. Marka markii ugu horreysay dee waxay wax ka bilaabantay inaanu wixii hore eegno, dhegeysano, wixii documents yaalla akhrino, institutionka laftigiisa la yidhahdo dowladda hoose inaanu eegno. Aniga markii aan musharaxa ahaa waxaan qaatay assumption ama malawaal in dowladda hoose, maadaama ay ahayd institution 30 sano shaqaynayay, in institutionku uu dhisan yahay oo shuruucdii iyo siyaasadihii lagu maamulayna ay wada diyaarsan yihiin. Laakiin dee markii aanu meesha nimi waxaanu ogaanay in institutionku uu u baahan yahay in la dhisay isaga laftigiisa. Marka waayo haddaanad institution xooggan aanad haysan, dowlad hoose oo xooggan oo awood u leh inay shaqada qabato oo siyaasada cadcad lagu maamulayo, markaa way de waad hawshaadi way fadhiid bay noqonaysaa, way gaabinaysaa. Marka halkan wax ka badan waxa weeye inaan dee walaaladayadii horena eegno wixii u qorshaysnaa, wixii u qabsoomay, wixii ay ka tegeen ay ka qabiyoobay. Hay'addan aanu ku shaqaynayna ee dowladda hoose la idhaana inaan awooddeeda eegno, fursadaha yaalla eegno, meelahay ku liidata eegno, meelahay quwaddii awoodda ku leeda eegno. Arrimahaas oo dhan markaanu eegnay, fursadaha noo yaalla inaanu eegno. Markaanu arrimaha daraasad ku samaynay, dee waxaa aanu ka bilownay in horta la dhiso institutionkii, qorshe fiicanna la dejiyo.
Muddo yar ayaaba waxaa la dareemay isbeddelkii ugu horreeyey ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay sameeyeen, kadib markii ay isla qaateen in xashiishka laga guro dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa, halka degmooyinka markii dambe mid kasta loo xilsaaray in degmadiisa uu nadiifiyo. Taasina waxay tusaale noolu noqotay hordhaca waxqabad hor leh oo bulshadu ay u riyaaqday. Kuwani waa qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo ka aragti dhiibtay dadaallada dowladda hoose ee Hargeysa, dhismayaasha waddooyinka iyo hoggaamintooda.
Dowladda hoose waxay qabatay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxay qabteen waxqabad aad u fiican.
Runtii waxaan u arkaa isbeddelka weyn ee saamaynta leh ee 6dii bilood ugu horreysay ay samaysay waa isbeddel loo baahnaa.
Muddo horta 29 sannadood aan Octoobar baan deganaa. Weli maayar yimi oo na eega oo waddo noo hagaajiya waa maayarkii koowaad.
Maayarkii koobaad weeye. Inamadaan dhalay jaamacad bay ka qalin jabiyeen. Intaa bohol baan ku dhacayay. Carruurtayda gaadhiga qaada hantaaquu u geysanayay. Waxaan u arkaa wax Ilaahay weyne waaxidkaa loogu mahadnaqo.
Kolley isbeddelka maxay tole yimid ee cusub, kolley de shacabka reer Hargeysa oo dhan waa indhahooga oo macallin oo cid kastaaba way dareemaysaa. Kolley ballanqaadadii uu maxay tole maayarka Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaanka ay sameeyeen, runtii isbeddel weyn oo aad u muuqda ayay sameeyeen.
Meel kaste ood martay Hargeysa qolqolmeed samaysaa inaad dhooftay.
Bilowga nadiifinta dooxa weyn oo shacabka qaarba ay si u arkayeen ayaa ka mid noqday waxyaabihii ay u aayeen dadkii ku hantida gubtay suuqii Waaheen 1dii bishii Abriil, kuwaasoo ku iibinaya dooxa intii yarayd ee u badbaaday. Dooxani waxaa u soo nasasho taga dad waaweyn oo kala duwan.
Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada ku ciyaarta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Inkastoo aan markii hore aad u shag badnaay, aanan ku ciyaari jirin oo xaafadaha iska dhex ciyaari jirnay. Kadib markii uu maayirku qabsaday Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa meesha dooxa weyn saa quruxdii qaayahu leh ee uu noo hagaajiyey, si xorriyad iyo nadiif aan ugu wada ciyaarayna.
Waxaan u arkaa kolley wax wanaagsan oo la soo kordhiyey, ka caafimaad ahaan iyo maaragtay ka nadaafad ahaanba wax wanaagsan baan u aragnaa. Haddaan nahay ciyaartooyada traininka ku gala duhurkii, weliba xilliyada ay adag tahay in maaragtay la galo ayaanu galnaa oo ah duhurkii. Marka wax wanaagsan baan u aragnaa.
Haddaba in dooxani la nadiifiyo waa maxay waxay uga dhigan tahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa? Siciid Nuur Jaamac, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose, ayaa isagu ka hadlaya amuurtaasi.
De runtii shaqooyinka dowladda hoose ay hayso waa runtii aada iyo aada u ballaaran, ama mandate-ka ama waxyaabahan u idmanahay inaanu qabano qarankaan u xilsaaranahay ayay ka mid tahay qeybta nadaafaddu. Anagoo ka duuleynaa bilcinta iyo kor u qaadista nadaafadda magaalada weyn ee Hargeysa, runtii waxaan u qaadnaa tallaabooyin waaweyn ama aanu ku taargetsanayno goobaha kolba aanu isleenahay bilic daraaga ayaa ka jirta. Marka dooxa weyne Hargeysa wuxuu ka mid ahaa uun meelihii ugu horeeyey ee runtii aanu ka sameynay dadaalada waaweyn ee bilcinta magaalada Hargeysa. Sababtaan halkaa u taargetsanayna waxay dooxa weyne Hargeysa waa quruxda weyne ama quruxdii ugu weyneed ee magaalada Hargeysa ay lahayd. Waa meel taariikhi ah, isla markaana caafimaad ahaan waa meel biyaha laga cabo oo taariikh ahaanna dee Hargeysa meelihii ay ka aasaasantay ahaa. Biyaha dooxa laga cabayo si ay u nadiifoobaan, maadaama biyahaan loo isticmaalo, ayaanu hawshaas u galnay. De sidoo kale inaanu soo celino muuqaalkii uu lahaa marka laga sheekeynayo taariikhda Somaliland oo dhan amba dooxa, dee wuxuu ahaa meel xafladaha ugu waaweyn, munaasabadaha ugu waaweyn ama maxaan ku raha shirarka beelaha, dowladaha, waxaasoo dhan ay ka dhici jireen. Waxaa meel qurux badan oo masalo bannaan oo bataaxa oo maxaan ku irahda dadku ay fadhiisan jireen. Mararkii dambena waxaa meel ay caruurta ku ciyaari jirtay oo garoomo iyo ay u ahaan jirtay. Iminkana sida uu isu bedelay, inahaasoo dhan way soo noqdeen, caruurta way ku ciyaaraan. Qodob kale isaguna aad iyo aad u muhiima baa soo kordhay oo runtii maadaamana Hargeysa aanay lahayn meelo baakahoo lagu socdo oo dadka baruurta iska ridaya amba exercise-ka sameynaya ay ku leegayaan aanay jirin, dadkaasaaba imaka inta badan dooxa isticmaala oo intay dacalka kasoo dhacaan ilaa dacalka kale lugeeya oo bataaxa lugeeya oo ku raaxaysta oo noocawda iyo udugaas ay uu yeeshay maadaama qashinkii laga dhameeyey dee ku raaxaysta. Taas ayaduna imika faa'iido kale oo dee casrigu ama noloshu ay soo kordhisay dee ka mid a.
Muddo kooban markii ay joogeen maamulka dowladda hoose oo og maankana ku haya rajada shacabka iyo indhaha soo jira dhankooda, waxay dhallinyaro aad u da'yar u magacaabeen degmooyinka qaar, halka ay kuwo kalena uga dhigeen ku-xigeenno iyo xogayaal u hamuun qaba waxu qabashada bulshadooda.
Magacaygu waa Cumar Axmed Aadan, waxaan ahay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun. Muddadii aan joognay degmada 26-ka Juun waxaa ka socda horumar ballaaran oo wada banayn leh. Waxaa kaloo ka socda Wadooyin cusub oo aan ka hirgelinayno waddada idaacadda, waddada Goljanno, waddada Gargaar ilaa iyo Jirde Hotel oo la dhigayo shub, waddadaasoo noqon doonta waddo qiimo badan. Degmada 26-ka Juun degmooyin kale waxay uga nasiib badan tahay, waxaa ku taalla waddadii ugu quruxda badnayd Imperial ilaa iyo saldhigga dhexe. Runtii waxaa ka socda horumar ballaaran marka la eego muddada sanadka ah ay joogeen golaha deegaanka ee caasimadda iyo maayarka caasimaddu. Waxay degmada Juun ka qabteen waddooyin aad u fara badan, runtii lacag badanna ay ku baxday. Waxaa farxad noo ah inaan nasiib u helnay inaan noqono guddoomiyayaasha la shaqeeya Maayar Mooge, ahna garbihiisa. Farxad weyn bay noo tahay oo ah waktigaa fiican ee Ilaahayna la kulmiyey ee caasimaddii la qurxinayo inaan ka qayb noqono caasimadda la qurxinayo. Waxaan u mahad celinaynaa horumarkaa ballaaran oo la tallaabsatay caasimadda Hargeysa, oo duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge uu ka yahay garwadeenka iyo golaha deegaanka cusub.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan Qorgaab. Waxaan ahay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun. Run ahaantii shaqo weyn weyn oo baaxad leh ayaa degmada Axmed Macalin Haaruun ka socota. Wax badanna way nooga qabsoomeen muddadii koobneed ee aan joognay. Degmada Axmed Macalin Haaruun waxay nasiib u yeelatay in waddo ka mid a waddooyinka Hargeysa ugu qiimaha badan leh laga bilaabo, oo ah waddada bari ka timaada. Waxaa kale oo dhowaan dhagax dhignay waddo iyaduna aada muhiim uga ah oo bulsho badan xidhiidhisa ama community fara badan xaafada ay ku nool yihiin dhex marta, oo ah xaafadda Golden ama waddada Golden ka leexatay tagta Naasa Hablood. Waxaa imika iyaguna dhowaan aan dhagax dhigi doonaa, haddii Ilahay dhahdo, mashaariic fara badan iyo waddooyin badan haddii Ilahay dhaahdo. Shaqo badan badan oo baaxadla ayaa ka socota. Waxyaabaha ugu weyn ee naga qabsoomay degmada Axmed Macalin Haaruun waxaa ka mid ah dhaqaalaha ama cashuurta ka soo baxda degmada Axmed Macalin Haaruun, oo run ahaantii aan odhan karo halkii maanta gaadhay inaanay weligeed gaadhin. Cashuur aan xad lahayn ama aan laga filayn ka soo baxda degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa ka soo baxday, waana guul aanu ka gaadhnay inaan degmada Axmed Macalin Haaruun cashuurta ka soo saarno. Run ahaantii guud ahaan de caasimaduna maanta way fiican yihiin oo de waa tartamayaan degmooyinka, tartan baa ka dhex socda. Marka waxaan rajeynaya, haddii Ilahay dhaahdo, degmada Axmed Macalin Haaruun shaqo badan badan, ama wado banaan ha noqoto, ama wado cusub oo la dhisaya ha noqoto, ama qashinka gurid ha noqoto, ama biriijo la dhisaya ha noqoto, intii maamulka cusub ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa maanta uu joogo ama ay joogeen ay tahay. Run ahaantii waxaan odhan karaa shaqo badan badan oo baaxadla ayaa ka qabsoontay degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaan rajeynayaa, haddii Ilaahay dhaahdo, inay noqon doonto insha Allahu tacaala degmooyinka ugu horumarka fiican insha Allahu tacala marka qiimeynta la sameeyo ama marka sanadku dhammaado.
Bishii Sebtembar 2021-kii ayuu aniga iyo dhalinyaro kale maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge noo magacaabay guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Runtii markii ugu horreysay bay ahayd maayar Hargeysa ama maayaradii soo maray ay si rasmiya u shaaciyaan in guddoomiyaasha degmooyinka dee lasoo bandhigo. Waxaa noo doortay dad dhalinyaro ah, taasoo Cabdikariin u arkayey maadaama isagu dee dhalinyaro la xisaabinayey, codkii ugu badnaa uu kusoo baxay abid cod qof la siiyo, inuu isaguna dhalinyaro kale oo la jaan qaada oo isbeddelka uu doonayo ee bulshadu doonayso la hirgelisa, oo aqoon ahaanna dee shaqadii u tababaran, inuu institutionkii dowladda hoose ka dhex doorto. Manaanaan u geynin anagu olole ama campaign inuu xilkaa noo magacaabo. Isagaa qiimeeyey aqoontiyada, qiimeeyey, isagaa baadhis sameeyey, la tashaday golihiisii deegaanka, la tashaday guddidiisii fulinta, guddidii joogtada, dadkii kale xoogaalka ahaa. Marka akhlaaq ahaan, cibaado ahaan iyo aqoon ahaan iyo shaqo ahaan dadkii uu islahaa degmooyinka ayay hogaamin karayaan ayuu runtii noo xulay. Aadna waan uga mahadnaqnaa runtii. Waxaanan arkaynay mas-uuliyad aanan anagu filaynin oo nala saaray oo tay inaanu ka soo baxno runtii. Markaa waxay maalintii nala magacaabay maalin xasuus gaara nagu leh, miisaaniya culaysna la saaray. Maayarkana waan uga mahadnaqaynaa. Ilahina waxaanu ka rajeynaa intaanu shaqeynay, intaanu sii shaqeyn doonaba, inaanu dadkayga u adeegno, daacad ugu adeegno, xilkaasi uu noqdo xil ummaddu loogu adeegayo, loo shaqeeyo. Tusaalena isagaa nooga runtii oo hogaamintiisa iyo suu dadka ugu shaqeynayo. Runtii markii ugu horreysay ee halkan aanu nimid, waxyaabahaanu xoogga saarnay waxaa ka mid ahaa kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha, dhismaha shaqaalaha, dhismaha maamulka degmada, si loo helo dad dhisan oo ummadda u adeegi kara, Qaabili kara qorshaha degmada ay ku shaqeynaysana nala hirgelin kara. Marka waxaanu dhisnay shaqaalihii, waxaanu qiimeynay qof kastaaba sidii uu shaqada u qaban karayey, qaybtii cashuuraha, qaybtii qorsheynta, qaybtii dhulka, qaybtii arrimaha bulshada. Kaas markaa waxaan qolo walba aanu sameyno shaqaalihii anagu maamulkaygii lasoo magacaabay ee guddoomiyihii, guddoomiye xigeenka iyo xogiyihii maayirka soo magacaabay, inaanu shaqaalihii la tashano, qof walba CV-giisii weydiino, qaabka u shaqeynaya hore aanu wax ka bedelno. Markii ugu horreysay waxaanu hagaajinay gudahayagii si dadka aanu si fiican ugu adeegi karno. Markii labaad waxaan la kulanay qaybihii kala duwanaa ee bulshada degmada Maxamed Mooge, hadday tahay guddidii horumarinta, guddidii nabadgelyada, ururadii haweenka, macallimiintii, culamaudiinkii, si markaa baahiyahooda iyo caqabaadkii jiray hore ay wax nagala wadaagaan. Taas hadeetana waxay keentay runtii inaan iyagana ay xog badanoo fiicanna siiyaan. Markii dambena waxaanu sameynay inaanu sameyno qorshe cad oo aanu dadka baahiyahooda iyo qaabka loogu adeegayo aanu ku qabanno, annagoo markaa siyaasaddii maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka fulinayna. Runtii intii aanu joognay waxaanu ka banaynay waddooyinka jidcadayaasha ama buuraha ahaa ama laagaha ahaa, ilaa 55 waddo ayaanu muddada 10-ka bilood aanu joognay aanu ka banaynay, oo runtii Ilahay nagu hirgeliyay, dadkuna nagu garabsiiyeen. Intii aanu joognay waxaa noo hirgalay inaanu goobaha iskuullada waxbarashada, goobaha caafimaadka sida MCH-ka Digaale, MCH-ka Maxamed Mooge, MCH-ka Ina Qarbooshe, inaanu iyagana laftooda aanu meelaha qaarna extension loo sameeyo, iskuullada qaar qola loogu daro, qaar loo deyr loogu xidho. Waxaan u sameynay markaa inaan arrimihii bulshada kale kor u qaadnay. Waxayana wax weyn aan ka qabanay sariibadda dhismaha Maxamed Mooge oo dayac fara badan ka muuqday oo weli qabyo noo ah. Waxaa kaloo aan wax ka qabanay xagga waddooyinka, in waddadii ugu horreysay ee asfala oo 1 kilomitir wax yar ka dhiman oo dee intii waddanka lasoo galay baan degmada laga dhisin aanu ka dhisnay. Arrintaasoo dowladda hoose oo maayirka nagu hogaaminay, golaha deegaanka laga fuliyey, oo runtii waddadaas sariibadda Maxamed Mooge hormarta ahayd. Waxaa kaloo imika noo socda waddadii Shiraaqle oo 4 kilomitir ku dhow. Marka runtii waxaan wax ka qabanay arrimihii sportska ee degmada, oo runtii dhalinyaradii aan u sameynay ciyaaro maxaliya, ciyaarihii kale wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu qabanayay xiriirku, iyagoo noqdayba horyaalkii caasimadda degmada Maxamed Mooge. Xaggaana dhalinyaradii waxaan u sameynay inay balwadihii ka fogaadaan oo mukhaadaraadkii iyo islaalaynta ciyaalka ayaan iyana wax ka qabanay. Waxaan xoogga saarnay saldhiggii degmada iyo goobihii rugtii baleyska Digaale inaanu iyagana aan mukhaadaraadkii la dagaalano, amnigii ka gacan siino, guddiyadii nabadgelyada kor u qaadno, wada shaqayntii bulshada iyo maamulka degmaduna ay isu dhowaadaan oo xidhiidh dhow oo wada shaqayneed aan u qabanno. Waxaa kaloo noo suurta gashay inaan u shaqeyno sidii maayarka caasimaduba uu qorshihiisa ku jirtay saacado dheeraada. Waxaad wareysanaysaa caawa xilli habeen damba oo 10-kii habeenimo ku dhow, waxaad iigu timi xafiiskaygii, xilligaasaanu shaqeynayna, shaqaalihii joogaana shaqeynayaan. Marka anagoo ka duulna inaanu qorshayaasha degmada, maadaama waqtiga hore gelinka shaqada ay ku dhammaanayso dadkas inta loo adeegayo dhegeysigooda, waxaan u baahan waqti dheeraad oo dadka qaarna ku qaabilno, shaqooyinkaygii kalena iyo qorshayaashaydii kalena aan wax iska weydiino. Xagga dadkana waxaan u shaqeynaa waqti dheeraad oo fara badan.
Degmada Maxamuud Haybe markiina lasoo magacaabay ee Maayer Cabdikariin Axmed Mooge uu qalinkiisu nagu dhacay, fursadda qaaliga ee dahabiga ee uuna siiyey in waxa weeyaan aanu qarankeyga u adeegno siduu isaguba ugu adeegayo. Soomaad arag uu u doonayo inuu dhalinyar isaga la fikira oo waxa weeyaan la aragtiya inuu soo saaro oo beri toolana hogaamiyayaashii booskiisa iyo boos ka sarreeyaba waxa weeyaan hiigsan lahaa aanu noqono. Horta aad baan ugu faraxsanahay magacaabistaasi inuu magacaabo, fursadda qaaligaana siiyo. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa Maayer Cabdikariin Axmed Mooge. Ka degma ahaan intii aanu degmada joognay, waxaan waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid a in kow aanu ka bilownay markii koowaad sidaana loo soo magacaabay degmada Maxamuud Haybe in waxa weeyaan la derdergeliyo cashuurtii ardiyadaha ahayd iyo liisamadii iyo deyrarkii guri, deyrarkii dhulkii bannaanaa, sidii aanu u gaari lahayneen waxa weeyaan aan u ogaan lahayn inta lagu leeyahay cashuurta iyo inta waxa weeyaan bixisay cashuurtiiba. Waxaanu markaa ogaanay in ay isku yar dhex qasan yihiin oon si dhib yar loo ogaan karin inta lagu leeyahay iyo inta bixisay. Nidaam baan markaa waxa weeyaan aanu ka fikirnay diiwaangelineed, diiwaangelintaasoo ah degmada Maxamuud Haybe Imise guri bay ka kooban tahay? Guud ahaan degmadu waxay ka kooban tahay afar xaafadood: Sheekh Shukri, xaafadda Masallaha, xaafadda Jameecada iyo Qudhac Dheer. Saddex afartaa xaafadood bay ka kooban tahay. Markaa tusaale ahaan xaafadda Sheekh Shukri oo kale imise guri bay ka kooban tahay? Waxaanu waxa weeyaan diiwaangelin rasmiya ka bilownay xaafadda Sheekh Shukri. Diiwaangelintaa waxaa kale oo daba socda guriga koowaad marka laga bilaabo, gurigan marka la diiwaangeliyey cidda ku qoran ee iskale, waxaa daba socota cashuurtii ma bixiyey mise muu bixin. Waxaanu iminka ku dhownahay ilaa 500 oo guri baanu ku dhownahay iminka. 500-taa ee guri ee aanu maanta diiwaan gelinay, liiskooda aanu hayno diiwaangelineed, waanu naqaanaa guriga qofka iskale, waanu naqaanaa in cashuurtii uu bixiyey iyo inaanu bixin ee lagu leeyahay. Run ahaantii taasina waa faa'iido weyn oo adigoo xafiiskaaga jooga ayaabaad waxa weeyaan aad og tahay xaafadda Sheekh Shukri in inta waxa weeyaan guryaha cashuurta bixisay iyo intaan bixin. Waxaa kaloo yadna jirto oo aad waxa weeyaan xusid mudan in marka gurigii qofkii la diiwaan geliyo, guriga lahaa lambarkiisii iyo macluumaadkiisii oo dhammaystiranna la qorayo, cabirkii guriga, noocu gurigu yahay, fooq xitaa hadduu guri dhismo caadiya yahay, hadduu fooq yahay, fooq hadduu yahayna inta dabaqe uu yahay baa la qoraya, hal dabaq hadduu yahay, laba dabaq hadduu yahay, saddex dabaq hadduu yahay la qorayo. Waxaa lasii qorayaa oo kale macluumaadkii qofka, lambarkiisii baa lasii qorayaa. Markaa hadhow toole waxaa suurto gelaysaa adigoo xafiiskaaga jooga in waxa weeyaan aad garaacdo, aad tidhaahdo cashuurtii soo bixi. Qodobkaasi horta waa kaa. Guud ahaanna afarta xaafadood ee degmadu ka koobantahayna waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaa inaanu diiwaangelintaa rasmigaa ka samayno, oonu naqaano xaafad kasta tirada guri ee ay ka kooban tahay, guud ahaana degmadu inta guri ay ka kooban tahay haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaa kaloo intii muddadii aanu joognay noo suurto galay inaanu banayno afar waddo. Afartaa waddo ee aanu banaynay mid ka mida ay go'nayd oo waxa weeyaan xaafadda Qudhac Dheer oo gawaadhidu aanay mari karin oo ay waxa weeyaan god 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 noqotay, oonu ciid carakaawadii u dalabnay.
Magacaygu waa Cismaan Aadan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax. Annagu imika muddo kooban baanu joognay, ma badna muddadanu joognay. Waxaanu qabanay wax fara badan. Dee halkii qoladii naga horreysay ay soo gaadhsiisay in baanu kasii anba qaadnay. Waddooyin badan ayaanu furnay oo xidhnaa oo maxaan ku dhahdaayey xanibnaa oo aan la mari jirin. Wax badan oo dambana way noo qorshaysay inaanu qabanno insha Allah bilahi kariim. Wallaahi run ahaantii fursadda uu noo siiyey Maayar Mooge waa fursad dahabiya. Maayar Mooge wuxuu guud ahaan amba inta ugu badan aan odhan karaa wuxuu ku wareejiyey maamulkii dowladda hoose dhalinyaro ayuu ku wareejiyey. Dhalinyaraduna waxay leeyihiin firfircooni oo maxaan ku dhahdaay waa dad dee uu taagan yahay xilligii waxqabadkoodii oo had iyo jeer ka firfircoon dadkii da'da ahaa amba inta badan soo shaqeeyey, run ahaantii kana faa'iideyn kara wax badan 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 oo maxaan ku dhahdaay dee loo baahan yahay.
Waa maxay aragtida ay ka aamineen in loo doorto in bulshadooda ay wax u qabtaan?
Runtii Cabdikariin Axmed Mooge waxaan odhan karaa dee waa nasri Ilaahay u soo diray caasimadda. Dee waxaan ku leeyahay waa damiirka caafimaadka qabaa wuu dareemi karaa waxqabadkiisa iyo horumarinta uu caasimadda ka wado. Dee insha Allah waxaan isleeyahay marka ay malaha 3 sano gaadho caasimaddu, dee waxay noqon doontaa Hargeysa Hargeysa kale oon tan imika aynu joogno ama tii hore loo yaqaanay aan ahayn.
Run ahaantii hogaaminta Maayer Mooge markaan dul istaago, dowladda hoose ka hor anigu waxaan ahaa dadkii ku qanacsanaa hogaaminta Maayer Mooge. Run ahaantiina ogaa oo ogsoonaa in waxa weeyaan haldoorka inuu kow ka yahay haldoorka waxa weeyaan siyaasiyiinta ay qarankani leeyahay.
Waa hogaamintiisa waxa weeyaan, waa hadalladiisu waa cad yihiin, hadalkiisa iyo niyadiisuna way wada socdaan. Guud ahaan dhalinyarada waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada ku nool caasimadda Hargeysa, gaar ahaan weliba dhalinyarada ka shaqeysa dowladda hoose ee Hargeysa, dhammaantoodba Maayir Mooge wuxuu yahay role model. Markii uu Maayir Mooge waxa weeyaan maayirnimada ku guuleystay, waxaa soo baxday in waxa weeyaan in dhalinyaradii ka shaqeynaysay guud ahaan dowladda hoose ee Hargeysa inay shaqeeyeen waktigii wakti waxa weeyaan 8dii saacadood ee uu sharcigu u ogolaa wakti ka badan ay shaqeeyeen. Markay arkeen isagoo waxa weeyaan qarankiisa muddadii waxa weeyaan sharcigu ogolaa ka badan u shaqeynaya ay arkeen. Waxyaabaha aniga shakhsiyan ii soo jiitay, Maxamedow walaal, waxaa ka mid ah in subaxii inuu ku soo galo 6:30 inuu soo galo shaqada, inta waxa weye haddaanu ka soo horreyn weliba. Marmarka qaar waxaa dhacda siduu shaqada ugu jiro 9ka habeennimo inaad xafiiska waxa weeyaan aad ugu tegayso.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda, runtii intaanu maayarka noqonin wuxuu ahaa shaksi u ololeeya in bulshadu qabyaaladda ka fogaato, isdhexgalka bulshada la xoojiyo, horumarka wadanka ama magaalada Hargeysa kor loo qaado, hadday tahay bilic ahaan iyo hadday tahay dhismo ahaan, qaybaha waxyaabaha asaasiga sida wadooyinka, bariishada, dhiraynta iyo bilcinta. Runtii Cabdikariin Axmed Mooge markii hore ololaha ku jiray iyo markii hore meelaha xilalka kale wasaaradaha hayay aan arki jiray, wuxuu ahaa qof aragtidiisa iyo dareenkiisa ku soo jeedinayo. Markii imankaan arkay hogaamintiisa iyo la shaqayntiisa, waxaad dareemaysaa inuu yahay qof doonaya inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto, tusaale nool oo wanaagsan ka tago, hantida ummadda, ammaanada ummadda, shaqada ummadda intaba inuu ilaaliyo oo uu tuso dadka in waxay haystaanna wax loogu qaban karo, iyagu ay yihiin dad isku mida, arrimaha ka heshiiska ahayn ee kuwada socon kara bulshaduna ay tahay arrimaha guud ee danta guuda, aan dadku qabiilna wax iskugu ahayn, dadku xaafad xaafadii daandaan waxba aanay iskugu ahayn. Laakiin waa qof maayar ka fikiraya in dadku wax isugu yihiin wax wada qabsiga iyo horumarka baahiyahooda asaasiga sida wadooyinka, fayadhowrka, waxbarashada, caafimaadka iyo nabadgelyadooda inay ka shaqeeyaan.
Run ahaantii de Hargeysa maanta isbeddelka weyn ama shaqada ka socota baaxadda ay leedahay run ahaantii waynu garan karnaa. Dee dhaayihii caafimaad qabaa ama indhihii caafimaad qabaana way arkayaan shaqada maanta ka socota Hargeysa. Wax la qarin kara maaha, wax hore uga qabsoomay maaha. Waxaan la rajeynayaa haddii Ilaahay dhaahdo muddada kooban ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa joogo ee uu garwadeenka u yahay ama hogaanka u yahay ama uu ku hogaaminayo duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo run ahaantii u ducaynayno kuna hambalyeynayno hogaaminta quruxda badan, qiimaha badan, sharafta badan, daacadnimada ku dheehan ee uu ku hogaaminayo caasimadda Hargeysa. Waxaan rajeynaya haddii Ilaahay dhaahdo muddadaa kooban ama shantaa sano ee loo qabtay ama dee sharciga waddanku dhigaya ama qaanuunka inoo yaalla qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan rajeynayaa shaqo fiican oo baaxad leh oo Hargeysa bedeli doontaa inay qabsoomi doonto, maadaama aynu markhaati ka nahay ama ognahay shaqada faraha badan leh ee ka socota guud ahaan caasimadda Hargeysa. Degmo walay noqoto, xaafad walay noqoto, goob walay noqoto, Hargeysa maanta shaqa ka socota. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idhaahdo, dee dhawaanun bay ahayd markii la soo doortay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, maantana muddo sanadaa laga joogaa waqtigii lasoo doortay. Isbeddelka weyn ee Hargeysa ku dhacayna waynu garan karnaa. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idhaah in shantaas sano ay joogaan wax fiican, qurux badan, qiimo badan, sharaf badan, Hargeysana qurux iyo bilic buu soo kordhiyaa inay ka tegi doonaan.
Wallaahi waxaa farxad noo ah annagoo dhalinyara in fursadu noo siiyey inaanu ka shaqeyno magaalada aan ku dhalannay, aan wax ku barannay. Waana waktigaana qori doonaa oo maalin aan maantan ahayn ayaa la odhan doonaa dhalinyartaasi maalintii fursadda u heleen shaqadan waxay ahayd maalin aad u wanaagsan, farxadna noo ah.
Mar kale waa kuwan guddoomiyaasha qaarkood oo ka markhaati kacaya hoggaaminta tolmoon ee maamulka dowladda hoose iyo waxyaabaha lagu ababiyey oo ay kow ka ahayd ilaalinta ammaanada shacabka.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka mid noqonnay dadka uu cugtay ee uu doortay guddoomiyaha golaha deegaanka duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Annagu qiimo weyn bay dhalinyar ahaan noogu fadhidaa magacaabidda lana magacaabay iyo u adeegidda inaanu dadka u shaqeyno, in ummadda reer Hargeysa loo shaqeeyo. Maayarku wuxuu nagu dhiirigeliyey oo aanu ku dhex barbaarinay dowladnimo ay dembi weyn tahay musuq maasuq in la qaato oo musuq maasuq la sameeyo, dowladnimo ay dembi weyn tahay in dadka loo adeegi waayo, dowladnimo ay dembi weyn tahay in dadka la khiyaameeyo. Taa beddelkeeda guddoomiyaha golaha deegaanka wuxuuna baray inaanu dadka si fiican ugu adeegno oo aanu ku kalsoonaano mushaharkeega oo aanu noqono kuwo ka midha dhaliya hiigsiga caasimadda ee ah Hargeysa bilicsan, cagaaran, nidaamsan. Ilaahayna gacmihiisa ayaanu hoos joognaa, mar kasta waa uuna garab taagan yahay. Waxaana tusaale nool u ah sida aanu mar walba guulo la taaban karo u gaadhayno ee guud ahaan caasimadda Hargeysa ay uga socdaan wadooyin waaweyn iyo adeegyada kale ay dowladda hoose u xilsaaran tahay. Dowladnimadeennuna in laga midho dhaliyo wixii ummadda loo ballan qaaday oo aad hesho adeegayaal wanaagsanna waxa ay taabagelinaysaa in ballanqaadkii aad ummaddan u qaaday inaad maaragtay hirgeliso oo halkii la rabay aad gaadhsiiso. Sharaf weyn bay noo tahay inaan ka mid nahay dadka uu maayarku u calmaday inay layliyaan ama ay hogaamiyaan degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Fursadsiinta hablaha aqoon-yahanada ee u soo baxay dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa la helay tan iyo wakhtigii ay yimaadeen golaha deegaanka ee cusub, taasi oo la keenay qorshe lagaga dhigayo ku-xigeenno markii ugu horreysay taariikhda dowladda hoose.
Magacayga waa Nimco Cali Aw Cumar. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge. Waxaan ahay haweenkii iyo hablihii iyo dhalinyaradii maayarka caasimadda uu fursadda u siiyey inay ka qayb galaan maamulka caasimadda, iyadoonay hore u dhicin in habluhu ay gaadhaan ay fursaddaas oo kale helaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee caasimadda oo hogaaminaya maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddida fulinta dhammaantood, xogayaha fulinta iyo maayar ku-xigeenka caasimaddaba. Muddadii koobnayd ee golaha deegaanku joogeen waxaa noo suuro galay waxyaabo badan, horumar badan oo caasimadda ka jira. Hargeysadii maayarka caasimadda uu ku horeerayay, Hargeysa bilicsan, quruxsan, nidaamsan ayaa hirgeshay oo horumarkeedii aanu kusii soconnaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya in magaalada Hargeysa dhammaanteed ay noqoto magaalo u qalanta caasimadda Somaliland oo la tartanta caasimadaha Geeska Afrika. Dhalinyaradana waxaan rajeynayaa inay fursadan aan helnay oo kale ay dhammaantood heli doonaan. Waxaa jira hablo badan oo aqoon-yahana ah oo ka tirsan dowladda hoose caasimadda. Waxaanu nahay hormuudkii hablaha, role modelkoodii baanay. Insha Allah biidmillaahi kariim, intayadaa hable maamulka lagu daray waxaan noqon doonaa qaar la hiigsado oo hablo badan oo kalena ay maamulka caasimadda ka mid noqon doonaan dhowaan. Maayarka caasimadduna uu agaasimayaasha iyo guddoomiyayaasha degmooyinkaba uu ku dari doono hablo, sidaan rajeynay insha Allah. Annaguna waxaan noqon doonaa qaar ka soo baxa maamulka iyo shaqada loo igmaday ee degmada.
Midowda madax iyo shacab waxa ay keentaa hoga tusaalayn iyo u koridda geed dheer iyo mid gaaban qancinta iyo waxtarka bulshada. Dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa tan iyo markii ay yimaadeen mudanayaashaasi iyo maamulkoodu waxa ay keeneen barnaamij la yidhaahdo Ku Caddee, si loo saxo isla xisaabtanka iyo daacadnimada shaqada, taasi oo maalinta Arbacada lagu soo bandhigo hoolka weyn ee xarunta dowladda hoose, lana eego qofka shacabka ee cabanaya. Waxaa madasha markaasi fadhiya maamulka ugu sarreeya dowladda hoose, maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta, iyadoo markaasina ay goobjoog yihiin dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee degmooyinka caasimaddu ay ka kooban tahay, taasi oo noqotay waxyaabaha ay kaga duwan yihiin maamulka golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa magaalooyinka kale ee Somaliland iyo kuwa iyaga ka horreeyeyba.
Waxaanu samaynay barnaamijyo isla xisaabtana oo barnaamijyo la yidhaha Ku Caddee oo kale, oo loogu talagalay dadweynaha in lagu soo horfadhiisiiyo mas-uuliyiinta degmooyinka, agaasimayaasha iyo madaxda sare ee dowladda hoose, oo maalin maalimaha ka mida, maalinta Arbacada, dadweynuhu ay si daah furan usoo wada fadhiisan karaan oo ay ku cabashadooda iyo waxay ka cabanayaan oo dhan si daah furan oo laiswada arkayo qof walba uga caban karo. Marka waxaan wanaajinay isla xisaabtankii.
Dhismaha waddooyin burbursanaa in ka badan 20 sano Iyo goobo aan weligood loo samayn waddo, isla mar ahaantaasina la saaray laami, biriishyo iyo biyo-mareenno casriya ayaa ah kuwo durba ay haakah ka taagan yihiin bulshada magaalada Hargeysa oo dadku ay farta ku wada fiiqayaan. Halkaaynu ka hadlaynaa maaha wax la qaban doono, balse waa waddooyin leh taabasho. Iskuduubnida maamulka dowladda hoose ee Hargeysa iyo shacabka oo ka raystay muran iyo isqabqabsiga ay ku caanbaxeen maamulka qaaradda Afrika. Aqoon-yahan Xuseen Ibraahim Askar iyo Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa mid kastaa dhankiisa iftiiminaya dadaalka ay ku foogan yihiin dowlad hoose ahaan.
Sidaasay howlahaasi meel wanaagsan u marayaan, waxaananu ku rajo weynahay inay inoo soo wada gabagaboobaan si dhaqsa ah, ay guulna inoogu aynu guulna ka gaadhno howlaha dibudhiska suuqa iyo dibudejinta dadka suuqyada tembareeriga ah labadaba.
Kolley way badan yihiin waxyaabaha aan doonaya inaan idhaahdo, laakiin anigoon doonayn dee muddada noo hadhay oo 4 sannadooda, haddii Ilaahay ka dhigo, Ilahay haddii wakhtiga nagu simo, oonu doonayno inaanu dee higsigayagu uu Hargeyso cagaaran oo qurxoon oo nadiifa oo waddooyin leh inaanu samayno. Waxaa laakiin aniga qalbigayga ku jira run ahaantii oon doonayo inaanu degmo walba ka hirgelinno meelaha noocan oo kale ah. Iminka waad aragtaa, halkan waxay ahaan jirtay meel baabuurta waaweyn istaagto, meel baabuurta saliidda lagaga sii daayo, meel kaadida lala soo doonto. Maantana waxaad arkaysaa inay tahay meel qurxoon, indhaha u wanaagsan, dadku ku nastaan, ku sheekaystaan. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaannu degmo walba ka suuro gelinno inay afar shan meelood oo xadiiqada ah oo dadku ay gelinka dambe yimaadaan, subaxii yimaadaan, habeenkii yimaadaan, inaanu u samayno.
Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, maayir ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa, ayaa dhinaciisa sharaxaya goobaha uu gaadhay, adeegyada ay dowladda hoose u hayso bulshada iyo meelaha ay wax ka qabteen.
Waxyaabaha ugu muhiimsan aan wax ka qabannay ka golo deegaan ahaan waxaa ka mida arrimaha bulshada oo shaqo badan laga qabtay. Arrimaha bulshada marka la leeyahay, waxaa hoos yimaada waxyo fara badan oo kala duwan amba qaybo kala duwan oo fara badan. Qaybaha waxaa ka mid ah qaybta caafimaadka iyo waxbarashada iyo fayadhowrka iyo bilicda. Shaqooyinkaa faraha badan ee dowladda hoose ay bixiso waxaa soo raaca inaanu nahay adeeg bixiyayaal oo aanu adeeg u qabanno bulshada. Maxaa ka mid ah adeegyada aanu bixino? Waxaa ka mid ah qaybta dhulka iyo faylasha. Waxaanu fududaynay oonu reform ku sameynay waaxdii dhulka. Waxaanu sameynay guddiyo kala duwan oo hubinta waxyaabaha ka qaldama faylasha ka qaldama. Iminka maanta waxaad ogtihiin faylka dowladda hoose soo galaa within 24 hours up to 73 hours ayuu ku dhammaadaa faylka. Awalna bilo ayuu qaadan jiray. Taasina waxa weeyaan waa inaanu u fududayno dadka adeega aan u bixinayno, oo dowladda hoose waa adeegayaal ummadeed. Shaqadaanu qabanaana waa adeeg. Guud ahaan waxaanu qabanaa o dhan waa adeeg. Adeegaanu qabanno waxa weeyaan inaanu fudaydino oo sanadba sanad ka sii dambeysa fudaydin iyo casriyeyn la sameeyo. Waxaanu fudaydinay oonu samaynay guddiyo u khaasa in ay xaliyaan conflict ka yimaada dhulka. Tusaale kale, laba qof baa isku qabsanaya dhulkii. Waxaa jirta oo xeerku qoraya, xeer 17, guddida kaganaqa dacwadaha dhulka. Guddidii kaganaqa dacwadaha dhulka laftigooga waanu kala dirnay, oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee ka yimaadaan ay iyo maxkamadda sare ayaa iyaduna kala dir baa lagu sameeyey. Guddidaas iminka guddi cusub ayaa lasoo magacaabay oo iminka insha Allah dhowaan shaqo geli doona haddii la idhaa. Guddidaasina waxaan rajaynaynaa guddi cadaalad dadka u fali doonta inay noqoto. Guddidaasi ma aha guddi annagana hoos timaada, waa guddi siduu xeerku dhigayo, xeer 17 fiqradiisa 28aad ayaa dhigaysa. Waxa weeyaan guddi ka kala yimaada wasaarado kala duwan. Guddida waxaa looga racfaan qaataa maxkamadda sare.
Waana maxkamad sharci ah. Marka taasina waxay fudaydinaysaa conflictgii ka imanayey ee ka bilaamayey dacwadihii, dee tusaale kale degmada ka bilaamaysa amba gobol ka bilaabmi jirtay, inay ka bilaabanto guddida kagarnaqa dacwadaha oo xarintoodu tahay dowladda hoose Hargeysa. Waanay fududaato. Iminka conflictgii badanaa dhulka la isku qabsan jiray aad buu u yaraaday. Wax insha Allah biidnillahi kariimna waxaynu gaari doonaa waqti aanay cidba isku qabsanin oo nin walba dhulkiisa yaqaano, hantidiisana dee u ilaashanta. Waxyaabaha kale ee muhiimka ee loo baahan yahay waxaa ka mid ah inay qof walba oo arrin uu gashado systemka GIS-ka uu gashado oo systemka iyo mulkiyadda rasmiga uu gashado. Hadduu dhul bannaan yahayna dhul bannaan baa ugu qoran, hadduu guri yahayna mulkiyad guri baa ugu qoran. Marka systemka qofku markuu gashado aad bay u fududaanaysaa inuu dee systemkiisi iyo wixiisi u ilaashanaadaan.
Maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ayaa sameeyey qorshe qofku uu degmada uu degan yahay uu kaga helayo adeeg kasta uu uga baahan yahay xarunta dhexe.
Waxaa iyaduna socotaa maamul daadejintii in adeegii u daadego heer degmo, oo markaa qofku degmadiisa adeegii dowladda hoose o dhan uu ka helo. Haddii maaragtay kiiskiisa ama arrinta degmada ka gasha ay ugu dhammaan weydo muddana, markaa loo soo gudbiyo xafiiska dhexe. Waxaanu doonayaa dib u dhis inaanu ku sameyno degmooyinka magaalada oo dhan. Imaka Koodbuur baa inoo dhamaanaya, qaar kalena imaka way bilaami doonaan. Qorshuhuna waxa weeye sideedda degmaba inay dhismaan. Degmooyinkii ku jiray meelo aan ku habboonayn imaka sida degmada 31-ka May oo kale, dhismo cusub oo u qalma ayay kusii jiraysaa inta maaragtay dhismo ay leedahay loo dhisayo. Tusaale wanaagsan bay Koodbuur noqon doontaa. Maamulkan ku daadejin doonaa adeegii dowladda hoose oo dhan baa markaa Koodbuur marka dhismuhu dhamaado laga heli doonaa insha Allahu tacaala. De waxaa socdaa in cashuur ururinta kor loo qaado oo dadku ay cashuurta iska bixiyaan, oo iyaduna markaa runtii dee dadaal badan iyo juhdi aada u fara badan aanu gelinay. De intani waa tibaaxun, laakiin de markuu sanadku dhamaado ayaanu bilaha November xisaab xirku dhaco ayaanu miisaaniyaddeedii qorshihii noogu qornaa ama waxqabadkii ay ahayd lacagta miisaaniyadda inaan ku qabanno, maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomay, kuwa aan noo qabsoomin maxay noogu qabsoomi waayeen, kuwa noo qabsoomay siday noogu qabsoomay, dadka aanu uga warrami doonaa.
Dhagaha bulshada Somaliland waxaa daashaday muranka iyo kala aragti duwanaanshaha mas'uuliyiin meel wada jooga. Mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waa kuwo ka duwan taasi.
Golahani wuxuu garanayaa mas'uuliyadda saaran, mas'uuliyad wadareed baana saaran. Hargeysana wax weyn bay naga filaysaa. Annagu haddaanu isku mashquulo, golaha deegaanku isku mashquulo, waxa weyn ee ummaddu naga filayso way adkaanaysaa in la qabto. Marka de badi ragga golaha deegaanku waa rag garanaya mas'uuliyadda saaran, waa rag garanaya wixii loo soo doortay. Aniguna nin kursiga jeceloo kursigan intuu isku dhejiyo xildhibaanada kula dagaalamaya ama iyaga ka shaqaynaya inay weligii ku ilaaliyaan nama ihi. Anigu waxaan ahay nin Ilaahay aaminsan, ummaddiisa iyo dadkiisa daacad u ah. Iyaguna intaa iga arkayaan malaha dee arkayaan inaan dadkayga daacad u ahay, u shaqaynayo, shuruucdii iyo xeerarkii dejiyeen ku shaqaynayo, musuq aanan la imanayn, shaqadaydii aanay maaragtay dee fadhiidnimo ama shaqadii dowladda hoose oo fadhiisatay aanay arkayn. Sabab layaa sabab aan isu qabqabsano iyo sabab loo buuqaa ma jirto. Waa ragay ka go-an tahay in Hargeysa dhisanto, waa raggii shalay i doortay ee ammaanadan ii dhiibay. Waxay markaa ila tahay aniguna jidkii waan hayaa, iyaguna waa rag waaweyn oo garbaha ila haya. Sidii golo deegaanun dee uma dhaqmaan oo iskama maqna, garbahaygay joogaan, way la shaqeeyaan. Qaarkood, ragga qaarkood degmooyinka ayay maaragtay joogaan oy dadaal badan iyo shaqo badan maaragtay ka wadaan. Rag aniga xafiiska ila joogaan oo tale iyo tusaaleba ila barbar joogaan. Marka anagu waxaan dee gole hawsha taallaa naga badan, hawsha Hargeysa u taal iyo qabyada Hargeysa taal iyo filitaanka dadka markaad intaa isu geyso, annaga noomaba taalo inaanu anagu isqabqabsanaa, noomaba taalo. Aniguna nin walaaladii intuu geed ku xidhu talada ka yeesho, dabeetna odhanaya saa weligeed ha ahaato, anigu wax kharibaya, lakiin waxaan ku dadaalaya daacadna ahaado, jid saxa hayo, ummadda u adeego, qorshaha ay dejiyeen ugu adeego, dakhligooda yaree usoo baxana u ilaaliyo, siday ugu ansixiyeen miisaaniyadda ay ugu ansixiyeenna wax ugu qabto, wax walibana ay tuso maaragtay itaabsi ay noqdaan.
Marka Ilaahayna de waan ugu xamdinaa Ilaahay golahan ka dhigay golo midaysan oo aan isagu isku mashquulin, laakiin ku mashquulsan dadka inay u shaqeeyaan.
Waa maxay doorka warbaahinta kaga aadan in la muujiyo waxtarka bulshada ay gaadhsiisay dowladda hoose? Waa kan Sakariya Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, oo ka hadlaya arrintaasi.
Warbaahintu door weyn bay ka qaadan kartaa horumarka guud ahaan dalka, gaar ahaana inay la shaqeeyaan dee caasimadii Hargeysa oo ay soo bandhigaan wixii ay qabanayeen. Si lamida warbaahinta inta badan dadku waxay ka aaminsan yihiin inay faqfaqdo musuqa iyo waxyaabaha xumaaday, laakiin waxa loo baahan yahay in horumar ka shaqeeyaan, oo sida marka kaleba aynu u baarayno qofkii musuqiisii iyo wixii ka khaldamay iyo dabagalka aynu ku sameynayno, warbaahinta waxaa looga baahan yahay inay dabagalaan waxqabadka iyo horumarka socda oo ay soo bandhigaan oo bulshada la wadaagaan. Runtiina wacyigelin fara badan iyo door weyn bay ku leeyihiin inay wacyigeliyaan bulshadu inay cashuurta soo bixiso, in wixii loogu adeegaya yahay waxa gacantooda ku jiro oo ah dhaqaalaha inay bixiyaan looga baahan yahay, ee ah cashuurtii guryaha ee cashuurihii kale ee ku waajibay, kuwii gaadiidka hadday tahay. Marka wacyigelin weyn bay warbaahintu ka qayb qaadanaysaa, waana runtii ku bogaadinayaa inta la shaqeysa. Waxaan usoo jeedinayaa warbaahinta inay horumarka waddanka ka shaqeeyaan, wixii horumar ah ee socda inay dhiirigeliyaan, waayo haddii la dhiirigelin waayo qofka wanaagsan ee wax qabanaya, dee taasi waxay noqonaysaa uun in qofkii xumaantiisii iyo wixii ka khaldamay uun mar walba aad daba gasho. Marka sida aynu u dabagelayno waxa ka khaldamay qofka mas-uulka ah ayay habboon tahay waxa u wanaagsanaadayna inaan dabagalno oo aynu ku dhiirigelino oo mar walba bulshada la tuso waxa u qabsoomay iyo waxa u dhimanba. Marka kaalin weyn baynu ku leenahay ka warbaahin ahaan, waana soo jeedinayaa warbaahintu inay la shaqeyso wixii horumar ah ee socda, haddii ay caasimad tahay iyo haddii ay guud ahaan tahay horumarka kale ee waddanka ka socdaba, mid bulsho iyo mid dowladeedba. Marka kaalin weyn bay warbaahintu ku leedahay. Waxaa tusaale kaaga filan dee xilligii ay ololaha ku jireenba qaabkii warbaahinta loogu kala adeegsi badnaaba ayay musharaxiintu u kala caddaayeen. Iminkana hadba sida ay warbaahintu u dhiirigelisay ee bulshada ay u tusto horumarka socda iyo waxa dhimanba, ayuu qofkuna u xisaabtamaya marka maanta lasoo bandhigo wixii wanaagsanaayo uu qabtay iyo waxa u dhimanba, in uu isaguna uu ku dhiirado inuu ku talagalo in inta u dhimanna uu qabto. Marka kaalin weyn baynu ku leenahay, waan usoo jeedinayaa warbaahinta inay ka shaqeeyaan arrimaha horumarka ee waddanka socda.
Ducaqabayaasha caasimadda dayacan daryeelka u noqday halkee ayay higsanayaan? Cabdikariin Axmed Mooge oo horjoogo u ah hormuudna u ah dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Wallaahi anigu higsigayga ugu weyn waxa weeye dadkan masaakiinta ah ee reer Hargeysa inaan wixii aan usoo ballan qaaday inaan qabto. Golaha deegaankuna waxay igu lamaaniyeen intaan usoo ballan qaaday iyo inta iyagu soo ballan qaaday inuu laisu geeyo, laisu cunsiiyey ayaa maaragtay laisu gegeeyey. Haddaad aragtay imika waddooyinku waa baahida ugu weyn dadku ay qabaan. Ballanqaadyadii ugu waaweynaa anigu aan sameeyey maaha, laakiin xildhibaano kale ayaa ballanqaadyadaa sameynayay. Dee waa laisu cunsiiyo. Qorshahaygu markaa mudnaanta koowaad buu horumarinta waddooyinka siinaya. Anigu magaaladii cagaarayd ee bilicsanayd ee nidaamsanayd een ummadda usoo ballan qaaday, dee waddooyinkan la furayo, xoolahan magaalada laga saarayo, maaragtay dadkan istaamadan baabuurtan waaweyn, maaragtay in qof walba meheradiisa ku ekaado, waddada aanu ku ganacsan, istaamada basaska in dib u habeyn lagu sameeyo, magaaladan yaa ka tagsiilaa yaa ka baslaa in la sugo. Arrimahaasoo dhamina dib nidaamintiiba ku jiraan. De waa hawsha maaragtay socoto sanadba waxbaa mudnaanta noole. Sanadka haddii waddooyinku mudnaanta noo lahaayeen, sanadka dambe waxaa laga yaaba dib u nidaaminta caasimaddu inay mudnaan leedahay. Marka intaan ballan qaaday, intay walaaladii soo ballan qaadeen oo laysu geeyo, oo ah markaa in la abuuro Hargeysa waddooyin wanaagsan leh, Hargeysa cagaaran oo dhexdeeda aan xoolo lagu arkayn, dhir badan ku beeran tahay, waddooyinkeedu ay leeyihiin dhinacii dadku marayeen, iftiimaysa habeenkii, oo maaragtay xaggii security-ga street kastood martaa uu light leeyahay, sida imika waddooyinka qaarkoodba already qaarna gacanta lagu hayo, sidii waddadii Octoberna imika ay so far inooba dhammaatay. Waxaa kaloon doonaynaa insha Allahu tacala in adeegii dadkaan usoo ballan qaadnay ee waxbarashada iyo caafimaadka in isagana la helo.
Waxqabadka cadceedda soo baxdaa iyo dayaxa iftiimaa aanu qarin karin ee ay ku tallaabsatay dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa Ayaa ah kuwo aan barnaamij iyo laba toona lagu koobaynin.
Meel fiican oo wanaagsan bay riyadii ahayd inaanu samayno magaalo qurux badan oo waddooyin wanaagsan leh oo cagaaran oo dhir leh, nidaamsan oo maaragtay isku dhex yaacan iyo halkeen suuqa halkeen suuq ahayn, waddada meel lagu dhex ganacsan karaa oo bakhaaradan nin waliba hortiisa bakhaar kale kasii furanayo. Arrimahaas oo la idhaha soo hoos gala arrimaha dib u nidaaminta istaamada in dib loo habeeyo, baabuurta xamuulka in magaalada laga saaro, howlahaasoo dhan dee way sidii loo qorsheeyay bay iyaguna maarata u socdaan oo marba tallaabo loo qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee sanadkan priorities iyo mudnaano ayaanu lahayn miisaaniyadda noogu jiray, kuwaas intii badnayd 6dii bilood aan ugu talagalay way qabsoomeen. 6da bilood ee imika noo hadhayna wixii kale ee maaragtay noo qorshaysan baanu doonaya sideeda marka inaanu qabanno, dadkana markuu sanadku dhammaado aanu ugu hor nimaadno oo ummadda markaa uga warrano waxyaabihii maaragtay u qabsoomay iyo cashuurtoodii usoo xarootay iyo cashuurtooda wixii loogu qabtay, si dadku markaa ay u arkaan waxay bixiyeen inay iyaga dib maaragtay inay ugu soo noqotay. Marka dee magaalada nidaamsan ee cagaaran ee waddooyinka fiican leh maaragtay waanu dadaalkeedii waanu wadnaa ee dadku ay ku helayaan adeegyadii asaasiga ahaa waanu wadnaa. Roomana maalin keeta lama dhisin, dadaal kugu socdaa, maalinba tallaabaa la qaadayaa. Annagana shanta sanada ayay noogu muddaysantahay wixii dadka aanu u ballan qaadnay. Sanad walba priorities iyo mudnaanaanu leenahay. Sanadkan 6daa bilood tegey iyo 6dii bilood sanadkii hore tegey wixii aanu qorshaysanay intii badan way noo qabsoomeen. Kanna waxaanu saadaalinaynaa, naawilaynaa, rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu nala qabto in 60 biloodna waxa shaqada noo hadhay inay noo qabsoonto.
Dhinaca farsamada, qurxinta iyo habayntu waa Cabdisalaan Cabdirashiid Cali Yambro. Timintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliinaytaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii eebba idmo. Dhammaantii waxaan idin leenahay aadmiga dadaal baa midba derajo geeye, nabadgelyo.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa guul insha Allah.
Waxaan u rajaynayaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee guul iyo gobonimo, taariikhduna wada xusi doonta haddii Ilahay dhaha.
Guul baan u rajaynayaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxaan u rajaynayaa guul.
Guul dowladda hoose ee Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u rajaynayaa dowladda hoose ee Hargeysa guul.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye, dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda, isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye, dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda, isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dowladda bulshoy door kastay tahaye, diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan, dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe.
Siday ugu hagar baxaan nidaamkiyo hawshe.
Higsiga himilada lahaydhab.